Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xaggani oo ah xarunta gobolka Gabiley ayaa markii ugu horreysay ka hadlay wararka sheegaya in habeennimadii xalay ahayd gacanka hadal dhex maray qaar ka mid a murashaxiinta xisbiga Kulmiye uga sharaxan Gabiley iyo wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland.
Wax ka dhacay gacanka hadal ahoo dhacay oo wasiirka iyo cid kala dhex maray haba yaraatee ma jirto. Waa war kutiri kuteena oo been abuura. Cid dagaalantay ama cid iseegtayna ma jirto. Dhibaatadayna haysata waxaa weeyaan, dee dadku wada hadlayaa ama waa la sheekaysanayaa. Waxaa laga yaabaa hadalkaa ama waxaa la isweydaarsanayo ayaa mid fadhiyaa meesha hadalkaa si kale u rogaya. Saddex xisbi baa ku tartamaya doorashooyinkan, oo waa xisbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo xisbiga Wadani iyo UCID. Saddexduba, labada xisbiye kaleba dee waxaa u joogaa guddoomiyeyaal. Xisbiga Kulmiyena waxaa u jooga guddoomiye, komishinkii qaranka ee dhexdhexaadka u ahaana waa joogaa. Wax waro ka soo baxay haba yaraatee afartooda midna ma jiro. Warbaahintu qaarkood dee waxyaalahay qorayaan iyagaa sheegi doona meeshay ka keeneen. Wuxuuna haddii laysku dabagalo dee caddaymaa layska rabaa ayaa dadku marka wax la isweydaarsanayo, ama anigu qofkan baan ku kalsoonaya ama qofkan kuma kalsooni, way iska dhacda had iyo jeer. Laakiin waxaan leeyahay xusbi hadalla waxaa la qoraya ee xisbiga Kulmiye muraaqibiinta u joogta wax dhiboo ka taagan ma jiraan. Ilaa haddana waxay u socotaa sidii ugu loogu talagalay. Shaqaduna mar qura haba yaraatee isma taagin. Komishinkaana gacanta ku haya, cid ku faragelinaysaana ma jirto. Laamaha amniga ee nabadgelyaduna ilaa iyo waktigii ilaa maanta si wanaagsan bay u wadaan. Waxaan weliba aada iyo aada ugu mahad celinaya ciidamada qaranka. Wasiirku dee waa wasiirkii gobolka. Xisbigu dee wuxuu leeyahay guddoomiyaha u jooga gobolka, guddoomiyaha kana saari karaa, gelina kara. Comishinku wasiirna ma yaqaano, anigana ima yaqaano. Wuxuu yaqaanaa guddoomiyaha xisbiga ee guddoomiyaasha xisbiyada gobolka, iyagaa geenaya. Qof la ka soo saari kariya qof lagu celin karaana waxa weeyaan qof waliba warqad wax written oo cad oo qoran baa lagu geynayaa. Qofkaasaa xisbigaa u gelaya, qofkaasaana noo bedeli kara. Xaqna xisbigu wuu leeyahy dee cidduu gelinaya, cidduu ka saaraya isagay u taallaa. Anigu ma arag mana maqal meel faragelintaas haba yaraatee wasiirku ku farageliyay ilaa hadda waan anigu ogahay, waayo wasiirka intii uu joogay gobolka inta u badan waanu wada joognay. Wax faragelin oo commissionka uu farageliyeyna ma hayo. Wax muraaqibiinta uu farageliyana imika ilaa hadda anigu aan hayo haba yaraatee oo aan ogahayna ma jirto. Wax su-aal kale?
Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, badhasaabka gobolka Gabiley, ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda doorashooyinka ee gobolka Gabiley.
Deegaanka ee isku sidkan oo waxna lagu dhawaaqay, waxna ay hadhsan yihiin. Kuwaa lagu dhawaaqay waxaynu u duceyneynaa gobollada natiijooyinkoodii sheegay in Ilaahay khayr khayr qaba inooga dhigo. Haddii aan gobolka Gabiley u soo noqdo, intii ololaha uu socotay iyo intii ay socotay maalintii codbixinta iyo ilaa hadda oo codtirintii la wado, waxay u socotaa si wanaagsan sidii loogu talagalay. Wax dhib oo haba yaraatay ka taaganina ma jirto.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.